Barnaamijkan bishii afraad, shanaad iyo lixaad baan ka hadlay. Siciid Hulumbe iyo Juxa Madaxiglo iyo rag la mida oo fayris ah inay ka shaqaynayaan in dadka reer Puntlandna isdilaan, dadka reer Waqooyi Barina isdilaan, dagaal ahliya oo Dhulbahanta iyo Majeerteen u dhaxeeyaana inuu halkaa ka bilowdo. Baashu awal waxay joogtay jawi hoosey ku socotay, laakiin maanta Siciid Hulumbe dibaddu ula soo baxay isagoo badheersan. Social mediaha Dir iyo Daarood waa labada reer, Dir iyo Daarood. Qof kasta oo Dir iyo Daarood ah oo social media ku jira oo arrinkaa karkarin kara, Siciid Hulumbe lacag buu siinaya, dhaqaale ayuu ku bixinaya. Waxa ugu horeeya oo ilaa xalay iyo ilaa maanta arkayseen ninkii la oran jiray Bisada Madow ee waxa weeye cambaqsanaa oo social mediaha la fadhiya cayida Dhulbahante iyo Warsangeli, isagoo wuxuu leeyahay Puntland waxay u hiilisay Waqooyi Bari, maamulka Khaatumo waa argagixiso, argagixisada la sheegaya waa Waqooyi Bari buu leeyahay oo Dani ka hadlaya. Anagii Dani waxaanu iska kaashanaynaa oo ilan waa tii uu yiri heshiis baanu gallay Siciid Hulumbe, annaga iyo Somaliland horena waa u wada shaqayn jirnay oo amnigaanu ka wada shaqayn jirnay. Amni laga wada shaqayn jiray iyo Somaliland iyo Puntland amni ay ka wada shaqeeyeen, dastuurka iyo baarlamaanka Puntland waxay meel mariyeen qodob ah inay Somaliland iyo nimankaa SNM inay argagixisan yihiin. Anuu ma garanayo goor waxa weeye baarlamaanka Puntland ka fadhiisteen iyo goor dadka reer Puntland iyo shacabka iyo ciidanku ay yidhaahdeen SNM argagixiso maaha. Argagixiso aan SNM ahayn ma jirto. Caalamkay uga diiwaan garaysan tahay in argagixisada Soomaaliya joogta fangaraysa qulubka iyo dhibaatada ummadda Soomaaliya inay guriga Morgan iyo argagixisada SNM ee lafaha sidatay inay yihiin. Anugu ma garanayo, laakiin Puntland ma ahee, waa koox yar oo Saciid Hulumbe horjoogo u yahay oo isagu hogaaminayo. Miidiyaha lacag baa la geliyey, waxaa la geliyey lacag lagu aflagaadaynayo oo lagu caayayo reerka Dhulbahante la yidhaahdo. War idima seegana oo tani qadiifad bay ku wada fadhidaa. Waxaa la yidhi hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiisana ood baa la dhigtaa. Waa afeefanaya. Cid kasta oo maanta ka shaqaynaysa oo Siciid Hulumbe dhaqaale uga soo qaadatay ama uu lacag ku siinaya Siciid Hulumbe si dad ehela oo wada dhashay oo walaala ah ay isu laayaan, eegay, xalaal maaha, xalaal ma aha. Ninka maanta ka shaqaynaya oo dhaqaale ku qaadanayo, lacag ku qaadanaya dad wada dhashay ehela in miidiyaha inta loo soo fadhiisto, eegay, la aflagaadeeyo oo la caayo si ay u timaado bulshada wada dhalatay iyo dadka ehelka halkaa wada jooga, nin xun oo addoon ah oo house nigger u ah Imaaraad u ah oo Siciid Hulumbe la yidhaahdo oon caqli iyo garasho lahayn iyo Juxe oo caqli xumo iyo dullinimo meeshii ugu dambaysay maraya. Reer Xamarka waxay ku maamahan dabaal lugaha laga kasaa, dabaal lugaha laga kasaya. Markuu saa kuu hortaagan yahay qof madhan inuu yahay aad garanaysid. Waxaa ii soo haray Siciid Hulumbe. Siciid Hulumbe arrinkan uu ka shaqaynayo 6 bilood ka hor baan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed iyo Harti uu gudbiyo oon ku yidhi Siciid Hulumbe arrinkaas uu ka shaqaynaya. Siciid Hulumbe wuxuu marayaa dhalinyaradii miidiyaha ku jirtay iyo Bisada Madow iyo nin kasta oo cabaad weyn oo argagixisada SNM ah iyo nin kasta oo social mediaha ku jira, mid yar iyo mid weyn, intuu waco inuu yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel soocay, Dhulbahante ha la soo caayo, ee Firdhiye ha la caayo. Firdhiye waa nin siyaasi ah, waa la karbaashi karaa, waxbaa laga sheegi karaa. Anigayga idila hadlaya ayaan Firdhiye qaabka uu wax u wado iyo siduu wax u hogaaminaya aan raalli ka ahayn oo mucaarad ku ah si cad, eegay. Balse arrinkan mucaarad iyo mu'ayid diidmiya ogolaansho ma ahee. Waxaan rabaa inaan idila wadaago. Ma idinla tahay Bisada Madow maanta in cash dollar ah Siciid Hulumbe u siiyey si uu Dhulbahante iyo maamulka Waqooyi Bari iyo isimada uu u caayo inuu dhaqaale kusoo qaatay, oo weliba ina leeyahay Puntland abaalkii loo galay looma gudin? Arrinkaa horta waa usoo noqonaya oo igu soo noqnoqotay, Puntland abaal bay gashay, Puntland abaal bay gashay. Arrinkaa horta waan usoo noqonayaa, qodobkaa si fiican baa isu dultaagaya. Bal Bisadii Madoobeed ila dhegeysta, waatane.
Colaaddii Puntland ina ka dhexaysay, Puntland way arkeen ciday u hiilinayaan cid abaalle inaan ahayn, waaqacay soo taabtay. Dad wanaag ka shaqaynayaan meeshiina in Laascaanoodna inay argagixisa qaybsatay.
Oo maanta xarun argagixisa ay tahay, caalamkuna waa ogyahay. Anaa kuu sheegaya.
Marka Puntland iyo Somaliland oo isu
Maamulkii Jilibeed ciidamada cidda u xukuntana waa la arkaa. Daakhiligana waxaa noqon doona nin shabaaba, ciidamadana cid shabaabaa hogaamin doonta. Anaa kuu sheegaya.
Horta argagixisada lalahaa argagixisaan iska kaashanaynaa, annaga iyo Somaliland baa argagixisa iska kaashanayna. Argagixiso aan SNM ahayn oon Somaliland aan ahayn ma jirtee. Ilaahayna waa ogyahay, ummadiisuna waa ogtahay, dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin, caalamkuna waa ogyahay. Ujeeddadu waxa weeye waqooyi bari saanu u dumin lahayn baanu iska kaashanayna. Puntland abaal bay gashay, waqooyi bari bay abaal u gashay. Horta Siciid Hulumbe dagaalkan biita intaa lee kuma lahayn. Siciid Hulumbe annaga intaan halkaa tunkaa qabanay dagaalka gelinay, wuuna ku khasbanaa. Siciid Hulumbe geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u saarnaa xilligii dagaalku socday xitaa inuu ciidanka mushaharka ka goosto. Yaa ii sheegi karaa dadkiinale Puntland iyo Siciid Hulumbe midhka ka dhigaya? Yaa ii sheegi kara Siciid Hulumbe ciidan uu diray oo Puntland ah oo ka amar qaata Siciid Hulumbe oo Siciid Hulumbe mushahar siiyo? Yaa ii sheegi kara ilaa dagaalkii ugu dambeeyey ee waxa weeye meesha lagaga saarayay mooyaane, 6dii bilood ama 7dii bilood ee u horreysay Siciid Hulumbe ciidanka Puntland wuu hortaagnaa? Ciidankanina qabiil bay ahaayeen. Warsangeli ayaanu jifi jifi usoo saaraynay, Majeerteen baanu jifi jifi usoo saaraynay, Moorcasaa jifi jifi usoo baxayay. Bal hadda eegay, Dhulbahanta iska badaa warkiisa, Kaski Qaba iyo Liibaangashi iyo Geeso Guulla yimi, ilaa Jambeel baa timi. Ciidanka meesha marayay ciidan Puntland leedahay ma ahayn. Reer waliba, reer hebelow malxoox baad dubaysaan, reer hebelow kalluunkaad dabanaysaan, reer hebelow male waxaad dubtaan ayaan horta meesha ku keennay. Siciid Hulumbi waa hortaagnaa ciidanka, waa diidanaa. Yaa ii sheegi kara ciidan Daraawiish ah oo Puntland leedahay oo Siciid Hulumbe intuu amar siiyey yiri gala dagaalka? Yuu yahay ninka ila soo hor fadhiisan karaa aniga caawa oo ii sheegi karaa? Ma jiro. Nin ku dhacaana ma jiro, nin i odhan karaana ma jiro. Maalinkii ugu dambeeyey baa ciidanka BMBF eegay ay dagaalka soo galeen. Intii ka horreysay reer Warsangeli iyo Moorcase iyo Majeerteen iyo jifi jifi kasta oo Harti ah, jifi jifi baanu dagaalka usoo gelinaynay. Jifi jifi reer walba waa la juqjuqaynaya, futaa afarta laga gelinay. Kaas horta dagaalka soo galeen. Siciid Hulumbana khasab baanu dagaalka kaga dhignay inuu galo ama inuu meesha ka baxo. Dantiisuuna eeganayay. Wuxuu yidhi ninkii jiray, soortan cunaya saansaanteedan gartaa. Siciid Hulumbe hadduu dagaalkan raalli ka ahaa, eegi inta balisku 8 bilood ba islamaan aan rafanayn argixisada SNM. Taasaan idinka leeyahay. Tan Puntland baa soo hadhay. Puntland waa deegaanka iyo shacabka weeye. Caawa hadday bilaabato oo argagixisada SNM muqori soo ridana, saddex ilaahay loogu dhaarto baan kuri, halkii shalay meel ka xun bay tegaysaa. Ee horta Puntland iyo Deni, Danina waa shaksi, Puntlandna waa deegaan iyo dad baa la yidhahdaa. Xildhibaanada Puntland iyo shacabka Puntland iyo deegaanka Puntland, SNM iyo Somaliland waxay ugu calaamadsan tahay inay argagixisan yihiin. Meel Puntland iyo Somaliland amni ka wada shaqeeyeenna ma jirto. Maanta waxaa kalifana waa Imaaraad oo labadooda isku haya oo labada deegaanba shaqeeya. Shalayna TPLF baa isku haysay oo kuwii waxa weeye dalka maamulka xukumayay ayaa jabhaddii ONLF ee xaq u dirirka ahayd waxa weeye Puntland iyo ka dhoofinayay iyo Somaliland ka dhoofinayay, iyagoo TPLF ka baqaya, TPLF u shaqaynayay. Maantana cidda waxa weeye waxaan ka dambaysaa waa Imaaraad. Qolyahan marka miidiyaha ku jira ee waxa weeye odayaasha iyo waxmagaratada iyo dadka caqliga xun ee bilaadamiirka ah, qof baahani gob maaha. Mar haddii alyoomka lagu hayo oo noloshaaduba shilimaa tahay, wixii la doonaa lagaa yeeli karaa, wixii la doonaana lagu samayn karaa, wixii la doonaana lagaa yeersiin karaa. Siciid Hulumbe, wallaahi ma idinla tahay dhaqaalaha maanta miidiyaha ku socda ilaa bisada madow waxa uu ku hadlayo oo Warsangeli gaadhay heer uu gabdhaha Warsangeli caayo, eegay, oo gaadhay inuu Dhulbahanta caayo, waxaasoo dhaqaalaha Siciid Huluun baa bixinaya. Haddana waxay maraysaaba, eegay, Siciid Hartiyow, Maxamuud Hartiyow, Maxamed Hartiyow, ina kala gura aan isdillo baa miidiyaha lala fadhiyaa. Siciid Hulun baana dhaqaala ku bixinaya. Aniga horta laylama iman oo de nin waxaa loola iman karo markaygu horena umaan dhalan.
Baladeegay labada dhinacna nin rajo ka qabo oo labada deegaanba ka soo jeeda baan ahay. Nin reer Soolna waa ahay, nin reer Baryana waa ahay, nin reer Waqooyi Barina waa ahay, nin Puntlandna waa ahay. Ninka dhex taagan ee udubdhaxaadka u ah ee waxa weeye diidan maanta inay tani dhacdana waa aniga. Ninkii aniga iga dheernaha iga boodo, wax walbuu jiro oo xaqiiqaana banaankan usoo saaraya. Horta Hartiyow, hadalkii aan idiin sheegay 6 bilood ka hor maanta caddayntiisa ma haysaan. Maanta ma haysaan Dir iyo Daarood inta miidiyaha soo fadhiistaan, eegey, Dhulbahante iyo Warsangeli caayaya ma haysaan oo Siciid Huluunba dhaqaala ku bixinayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa aniga ha'da maray. Siciid Huluunba intuu soo waco, eegey, ayuu yidhaahdaa hebel iyo hebel saadhe oo reer hebel saadhe oo reer hebel saadhe oo hebel kale saadhe oo hebel kale saadhe, lacagtana halkaa ka qaado. Xataa idima oranayo qof kale ay soo martaa lacagtu. Siciid Hulumbe horaan idinku sheegay, xitaa qofka lacagta ka qaadanaya Siciid Hulumbe waa dhaariyaa, kitaab buu ku marinaya, 5000 ducaa ku siinayo, kitaab buu ku marinaya, ii dhaaru ku leeyahay, sidii ina xoolo aabihii leeyahay oo uu dhaxal u helay inaad ka qaadanaysid. Ma idila tahay Siciid Hulumbe maanta inuu qof kasta oo social media ku jira Siciid Hulumbe inuu khadka u geliyo? Gabadh yar oo TikTokera baad moodaa, Ilaahay igaga sarreeya, oo game leh, oo marba qof wacayso le gifter hebel ha lay waco, tabtaasu maanta u wacaya dadka. Baladeygay wuxuu yidhi: ma qardoofa maasada, masafada ma qali karo, kuma qaraabta heelada sida duulka qaarkii, qarash maalintaa jira murtidayda uma qubo, mana qaata laaluush, qareen tuug difaaciya, kabaqaad ma noqon karo. Kabaqaadnimo iyo inan gumeednimo iyo gudnimo Ilaahayba iga koriyey. Habeen gaajo maan arag, hal habeen gaajo kumaan seexan. Saboolnimo iyo duruuf ii geysa maanta tolkay inaan isku diro raggii aniga sanadka dhan igu haystay oo gaajo kabala kow ka yahay, gaajo kabala kow ka yahay. Ninkan maanta gabdhihiisi la caayayo, eegey, gabdhihiisi maanta la caayayo leeyahay xoog baanu ku haysanaa. Sanad buu wuxuu igula dagaalamayay Deni iyo Maxamuud Saleebaan, xabad ku bilow, Boosaaso gub, Puntland ha dunto buu sanad igu caayay. TikToka fideoyadiisii TikToka yaaleen, YouTube-kay ku jiraan, Facebookay ku jiraan. Wuxuu yidhi gudaha adari waa laga tirshaa gabayadaadii. Gaajo kabala wuxuu igu caayi jiray oo igu maagi jiray oo igu aflagaadin jiray Puntland xabad ka rid, oo waxa weeye Boosaaso adaale gub, oo Puntland ha dunto. Maantana wuxuu ka mid yahay dadka lacagta ku qaadanaya, eegey, tolkii oo la gumaynayo ninka lacagta ku qaadanayo kowkay. Barnaamijkaas si fiican baan insha Allahu biidnillahi tacaala isu dultaagi doonaa. Barnaamijka ku xiga, wallaahi baan bun la isaga dhimin oo bilaahi oo tallaahi, inan gumeed dhalay oo gaajo kusoo koray oo fakhrigiya anoo social media ku jiro indhahaygoo shanta ah, eegay, inaan wixii aan shalay kusoo tiiriya tacab beelnay maanta aanu duminayn, isagoo Siciid Hulumbe oo addoon Imaaraad u ah, eegay, kabaqaad u ah. Qof addoon ah baad addoon usii tahay horeye. Ilaahay baan anu addoon u ahay. Ilaahay baa gaajiya fakhriya ba iyo hoog iyo balanbal iga koriyey. Baladeegi kuwan maanta loosku soofaynayaana waa tolkay, kuwanna waa abtiyada, waana tolkay. Tan Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Barina waa midaan u dhashay. Wallaahi biitaaye intaa leeg, eegay, inay gaadhaana raalli ka ahayn. Sidaan ula dagaalamay cabaaweyn iyo argagixisada SNM baan ula dagaalamaya nin kasta oo doonaya inuu fidmo ka dhex dhaliyo Waqooyi Bari iyo Puntland. Haddaad adigu qaxooti tahay oo gaajo ku dishay oo inuu gumeed tahay oo guri baas kusoo kortay oo duruuftu labada indhood ku saaran tahay, adeer, anagu barwaaqo soo rariyo gobonnimo iyo sharaf, eegay, baanu kusoo kornay. Gaajo gobonnimo leh, eegay, waxay dhaartaa dhare gunnimo leh. Cid kastoo u ololeynaysana Ilaahay baan ku dhaartay naaraha la iska waraabinaya. Aniga ninkii iga dheer oo iga afweyn oo iga murti badan oo iga xigmad badan oo iga laandheeraysan oo aniga maanta af iyo adin igula tartami karna anaa diyaar u ah, dibaddana u taagan. Waxaanse rabaa dadka degan Waqooyi Bariya Puntland, shacabkaan la hadlayaa, eegey, wallaahi bilaahi tallaahi, Siciid Hulumbe waa addoon. Dhaqaalana wuxuu ku bixinayaa sidii Harti isu layn lahaa. Ereygan ah Puntland baa abaal u gashay Waqooyi Barina, qofkii laga maqlaa waa ibnu xaaraan aan xalaal ku dhalano, inan gumeed ah. Bal hadda eegey, inan gumeed dhalay weeye. Weliba ninkii laga maqlo oo Siciid Hulumbe iyo Imaaraad iyo addoon u ah, nin addoona baad addoon usii tahay. Waxa loo socdaa wax kale maaha, waa in layslaayo Harti dhexdiisa, in xabadi ka bilaabato. Anuu argagixisada SNM wax lagula heshiiyey iyo reer Puntland, baarlamaanka Puntland waxay ka fadhiisteen oo ansixiyeen SNM inay argagixiso tahay, baa qalinka lagu duugay. Anuu meel lagaga saaray garan maayo. Baraday argagixiso aan SNM hayna anugu ma aqaanin.
Laakiin waxaan leeyahay anigu, ninkii aniga iga dheer saacaddaa laga bilaabo anaa halkaa u fadhiye, ninkii aniga iga dheer ha iga boodo, Waqooyi Bari iyo Puntland ha isku diro, Harti dhexdiisana xabad ha ka rido. Bisada madow baa soo hadhay. Inangumeed waxaa tahay liita, sidii aan shalay dharka kaaga bixiyay baan maantana kaaga bixinaya. Warka Siciid Hulun buu kuu sheegana wallaahi waxba kama jiraan, oo bilaahi waxba kama jiraan, oo tallaahi waxba kama jiraan. Siciid Hulunba tamarna ma hayo, tayana ma hayo. Shalayna dagaalka kuma jirin, annagaa khasab ku gelinay hubkii iyo ciidankii iyo raggiina. Wallaahi waa noo joogaa. Hartina wallaahi waa hartigiisii, waa dhan yihi. Anaa kuleh cid iga daba hadli kartaana wallaahi bilaahi tallaahi baan u jirin. Ninkii xiniye leh oo laba ka daloosho kelmad ha iga soo daba yidhahdo. Haddaanan taariikh hadha a idinku reebin, marada aan ku jiro idinkuma jiro. Bal hadda eegi, wuxuu yidhi: ayu xuba turaabkaa ka badan tirana loo daayay, haddana tuka haboobayaa 10 halweeyaane, maxaad aniga iga tiigsataan? Tiir biraan ahay. Inangumeed dhalo indhaha ka biyeynaya oo daciif ah oo 1500 iyo 2000 oo dollar ehelkiis iyo tolkii isugu diraya iyo aniga isu kaayardaayo, isu kaayar daawada. Argixisada SNM waxaan leeyahay xabadaheedii ka soo dhacdo. Sow Siciid Hulun baydan male harti baan kala diray. Waxay dheheen harti waanu kala dirnay. Dee Siciid Hulun buu adaa sameeyey, adaa hartinimada sameeyey. Anagu urur ma nihin, urur ma nihin, dad wada dhashay baanu nahay, aabbaana wada dhalay, DNA baanu ka wada nimi. Ma nihin urur la sameeyey, urur Soomaali anagu ma nihin iyo dad la isu keenkeenay. Siciid Hulunbana hartinimada ma sameynay, isagaanu khasab ku gelinay. Ballanna waxaa igu tii aan shalay ku dhigay mid ka daran inaan ku dhigo, isagoo idinka idacaayo aan qadaadka hayo inaan dagaalka soo geliyo. War khayr iyo barakaad irjinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.